Xoolahan waxaa loogu talagalay dadkii abaaraha ku barakacay ee ku waayey xoolahoogii, waxaana tiradooda ay dhan tahay 880 neef. 880-ka neef oo loogu talagalay 110 qoys oo degan deegaanada Gumburaha iyo Qolcaday. Xoolahan waxay ka mid yihiin mashruuc ay hay-adda DRC ka heshay hay-adda Danishka Danida, oo loogu talagalay dadkii abaaruhu ay xooluhu ka saareen inay kusoo kabtaan. Markaa waa 880-ka neef. 880-ka neef waxaana loogu talagalay 110 qoys oo labada waxa weye degma, oo degmo kastoo loogu talagalay 55 qoys, qoys kastaana ay heli doonaan 8 riyaad. Dhammaantood saad arkaysaan, waxa weeye xoolahaas waa xoolo dhadiga.
Sidaa Jimcaale sheegay, xoolahan waxay qeyb ka yihiin, maxay ahayd tolay, taakulayntii dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen. Waxaan filayaa haddaanu nahay DRC iyo DDG keliya maaha in, maxay tolay, markaa xoolahan waxaan kaloo qeyb weyn ku leenahay, maxay ahayd tolay, mashaariic badan oo dadka abaaruhu saameeyeen dhaqaalahooda iyo noloshooda kor loogu soo qaadayo. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta oo inta badan aad noola shaqeeya. Waxaanu taageero u baahanay, waxaanu talo u baahanayna siiya. Waxaanu aaminsanahayna waa nin ku habboon, maxay ahayd tolay, la shaqaynta hay-adaha iyo marka caawimo iyo taageero loo baahdo.
Programkan iyo xoolahan aynu maanta qaybinaynaa waxay ka mid noqonayaan barnaamijkii madaxweynaha ee ahaa dib u soo kabashada abaaraha, oo aan xubin ka ahay guddidiisii, in dadka ay xooluhu ka baxeen dib loo xooleeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa in qof faamiliyadii ay xooluhu ka baxeen inaynu dib u xoolayno si ay noloshooda dib ugu noqdaan, iyo inaynu biyaha qabsanno, inay noloshoonnii hore qaabka inuu dhaqan jirnay inaynu wax ka bedelno. Waa programka iyo barnaamijka dowladda iyo xukuumadda. Hay-adihii nala qaatay in programka ay nala fuliyaan waxaa ka mid ah ARC, waxaa ka mid ah DRC, waxaa ka mid ah DDG, waxaa ka mid ah WFP. In programkii aanu soo bandhignay ka dowlad ahaan inay si fiican noola qaataan, waxaanay noqdeen kuwii noogu dhega nuglaa DRC iyo ARC ba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya staffkooda iyagaba. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 880 neef oo riya ah oo u badan. Waxaa riya aan u door bidnay 6 bilood bay ku dhalaan riyuhu. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu reerkii xoolaysto oo xoogaa dib usoo kabado, usoo kabto. Riyuhu adkaysina way leeyihiinoo way ka adkaysi badan yihiin idkaa idaa. Marka sababahaasaan u yaro door bidnay in ay u bataan riyo. Hay-adduna way nala qaadatay. Si ay sheegayaanna waxaan u qaybinaynaa deegaanadan Sallaxla iyo Balligubadle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Runtii intii ugu dambeysay abaaruhu aad bay ugu dhaceen. 6-daa bilood kadib faamiligaan u aragno inuu miyigii inuu dib ugu noqday, inuu noloshiisii dib u kabtay, inuu xoolihiisii dhaqday, inuu noloshii dib u bilaabay isagii ubadkiisiba, waxaanu doonaa inaanu u labalaabno 6 bilood kadib, insha Allah, biidnillah.